Ayadoo aan ka ambaqaadayno hoga tusaalaha taliyaheena cusub, Jenaraal Sulub Axmed Firin. Runtii taliya, waxaan halkan iskugu keennay ciidamada ka qayb gala, ka howlgala dhammaan gobolka Banaadir, oo ay weliyaan ciidamada garabka u ah oo gaashaanka u ah ee ay ummadda Soomaaliyeed ku hurdo, ee runtii naftooda u hura harya hameen, kuwaasoo oo lagu magacaabo Haramacad, ummadda Soomaaliyed o dhan ay yaqaaniin. Qaybta guud iyo Haramacad ayaa halkan fadhiya, oo ah ciidamo badan oo boliis Soomaaliyeed ayaa ka howlgala, laakiin inta shaqada la falgasha rasmiga oo ay ku dhacdo cabashada bulshada oo bulshada la shaqeeya oo hadday wax yimaadaan emergency ka jawaaba maadaama ay yihiin aan ugu wacnay. Dhammaanna waxaan rabnaa in la gaarsiiyo wacyigelintan, dhammaantoodna in la gaarsiiyo meel kastoo joogaan. Intaas markaan ka gudbo ujeedada kulanka, waxaan rabaa farrin yar oo gaaban oo aan rabo inaan gaarsiiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka oo dhan gobolka Banaadir inaan halkan ka jeediyo. Farriintaas waxay tahay, waxaa aada u soo batay oo aada u soo batay bilihii lasoo dhaafay, waxaa la dilay qof muwaadin Soomaaliyeeda biduuni sabab. Mar ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, afar ma ahan, shan ma ahan, wixiina way socdaan. Maalin kastana waxaa la toogtaa dadyo askar qaladaad ka dhacay oo sidaas qalad uga dhacay. Kuwana waa la xukumo, waa la toogan doonaa, kuwana waa la toogtay. Sidaa daraaddeed marka inaan askarta la wacyigelsho, la idinna sheega, la ina faro, halkaana aysan ku ekaan doonin wacyigelinta la idin siin doono. Bulshada waxaa la idiin diray ilaalintooda, amnigooda, naftooda, maalkooda iyo sharaftooda. Askari kasta oo idinka mida waxaa la rabaa inuu badqabka askarta, basqabta shacabka inuu ka shaqeeyo. La idinma dirin inaad askari qof xabad ku ridaan shacaba, la idinma dirin inaad handadaan, la idinma dirin inaad lacag ka qaadataan. Waxaa la idin suga inaad baar amnigiisa inaad sugtaan marka koowaad qofka. Sababtaa qoraga u wadataan oo aan dadka uga duwanna waxay tahay qofka inaan ammaankiisa sugno, in la baaro qofka, waajibaadka lagu leeyahay laga guto, laakiin qof inaan qora lagu caalin, laga shaqaynin, runtii laga shaqaynin wixii dhici jiro kale aysan dhicin. Intaa waxaa dheer, haddii ifan qalad ou dhaco, askariga waa baxsaday inaysan dhicin. Askariyaa xabad riday, waa baxsaday, qof shacab u dilay waa dhintay, bajaajlo xabad ku dhufto waa dhintay. Askarigii goob xab ciidan joogo inta qof ku dila fakada, askarigii la joogaa loo xiraa, waa lala xiraa, waa la dembi macnaha. Hadduu fakado waxaa la rabaa inuu qabto asaga qof ugu horreeyo. Qofka ugu horreeyo la rabaa inuu qabto waa askariga la jooga. Mas-uul kale waxaa ka ah sargaalka meesha jooga. Waxaa ugu dambeysay oo ka dhacday isgoyska korontada, ciidan ka tirsan hay-adaha amniga oo shaqadoodii qaran gudanaya askari xabad ku dhuftay booliisa, markaasuu iska tegey. Qof shacaba ayaa Holwadaag xabad lagula dhuftay, markaasaa la yidhi askariga waa baxsaday, ma naqaana iyo musuq in la qarsho. Waxaan ka codsanaa guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaasha maxkamadda iyo taliyahaba in haddii ay dhacdo in qof muwaadina in la dilo oo la yidhaahdo waa uu baxsaday iyo waa tegay iyo intay ahayd intay ahaayeenba, in maxkamadda la geeyo oo sharciga mas-uuliyad wadareed lagu xukumo, aysan dhicin dambiilaa baxsaday. Inkama saarayso dambiilaa baxsaday dambe, taliyo waa baxsaday lagu soo report gareeya, waana baadi goobaynaa, ma la yeelaya. Qofkii qof dila oo askariya, askariga la joogaa laga rabaa inuu soo qabto. Waxaa intaas dheeroo fariintayda labaada, waxaa badatay ciidan labisan dariiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo samaynaya baranka ku samaynaya shacabka, qor inta ku qabta TikToka dhigaya. TikToka bulshadii iyo dadkaa isticmaala, laakiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed asagoo wata dariiska booliiska inuu baranka ku sameeyo qof qora ku qabtaa oo maanta laga bilaabo amarka taliyaha, anoo amar taliyahana waa idin fari doonaa, maxkamadda waa idiin joogi doonaa, waa dembi askariga lagu arkaana maxkamadda loo geyn doonaa. Intaas kadib, taliye iyo guddoomiyaal, intii hadda aan shaqaynaynay askar badan iyo saraakiil qaladaad gashaan maxkamadda la wadaagna galalkooda. Maanta ugu horeeyo waxaan idinku wareejinaynaa askari ka mid a ciidanka booliiska oo la soo dhigay baraha bulshada asoo qore ku caalinaya, qore ku caalinaya qof muwaadina oo mooto bajaaja wata ku caalinaya. Bishii lasoo dhaafay askarigii wuu ku jiraa, aan filayaa inuu soo istaaga la raba, halkaan soo istaago.
Askarigaas waxaan u soo saaraynaa waxay tahay inuu qaladka bulshada uu ka galay inaan adinka idiin sheegno, bulshadan u sheegno, sharcigana la horgeeyo, si aysan u soo laaban in qof muwaadina mooto, qof muwaadina lagu caaliyo qora dambe. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa in la tixgeliyo dadka muwaadiniinta, especially wiilasha mootooyinka wata. Aad waxaa u dhibteen askarta mooto, dadka mootooyinka wata oo mootada ku shaqaysta. Mab mootoola la dilay, mab mootoola la dilay, mab mootoola la dilay. Dadka mootada ku shaqaysta waa ka badan yihiin 70,000 oo qof oo Soomaaliya oo muwaadiniina. Inta ku xeeran ee dhaqaale ka hesha ee ku nool ee wax ka heshaana waa ka badan tahay 1 milyan oo qof waa ka badan tahay. Bulshaday lafdhabar u yihiin, baahidooda cidda bari kartaa uma jirto. Dadka mootooyinka wata waxay badqab u noqdeen dadkii safrahayay oo aadahayay tahriibka aadahayay, badqab u noqdeen, ay xal u noqdeen kuwii tuugadahay ay xal u noqdeen. Waxaa la idinka rabaa oo la idinka codsanaa inaad tixgelisaan oo aad ilaalisaan si gooniya bajaajlayaasha dadka ka ah. Bajaajla damba aa qoray lagu qabtay iyo waa la dilay inaan la maqlin. Qofkii qalad gala waa la qabanaa, dembigu qaladka galay. Calaqay wadaan shabaabkay, khawaarijtay wadaan, qofkii qaladooda waa la qabanaa, laakiin biduuni sababa xabad damba lagu dhufto inaan la maqlin. Xabadda lugta uga dhufo xataa, qalad gala lugta uga dhufo oo gacan uga dhufo oo mootada ka banjari xataa, laakiin madaxa keliya xataa, lug ma ahan, gacan ma ahan, qofka ugu hor madaxa keliya uga taallaa, shafka inta hore xataa ugama taalla, madaxa keliya uga taallaa, caloosha ugama taalla, lug ugama taalla, mab madaxa uga taallaa. Lama yeelaayo, lama yeelaayo. Qofkii qof diloo dambe si uu dembiga u yaraado, maxkamadda xataa waxaan ka codsanayaa dadka aqrabada oo heshiinayo oo heshiisan galan dhahayo in la yareeyo oo si loo xakameeyo, si loo helo in sharciga dadka la horgeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.